Osaka AI waa token ku jira presale, haddana jooga stage 4. Waxaana hadda lagu iibinayaa ku dhawaad $0.05. Tani waa koritaan muhiim uu sameynaya xilli hore mashruucani, wuxuuna urursaday in ka badan $1.84 million, waxaana la gaday haddeer ilaa 129 milyan oo tokens ah. Waxay arrintaas usoo bandhigaysaa dadka maalgashayaasha daneynaya xilli hore intaan la soo gelin exchange-nada. Maalnimada Jimcada ah, Federal Reserve waddanka Mareykanka ama bangiga dhexe waddanka Mareykanka ayaa wuxuu meesha ka saaray kormeerkii gaarka uu ku sameynaya shaqada bangiyada ka shaqeeya cryptada iyo financial technology. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa maalnimo Isniina, bisha sideedna ay tahay 18. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ugu horeyn laba qodob ayaan kaga hadlaya. Qodobkaad waxaan ku fiirinaynaa maxay tahay sababta dadka khubarada ay u aaminsan yihiin in Osaka AI ay ka wanaagsanaanayso Cardano iyo XRP. Qodobka xigan waxaan ku fiirin doonaa bangiga dhexe waddanka Mareykanka ayaa wuxuu meesha ka saaray howlgalkii gaarka ku sameyn jiray bangiyada joogtada ahaa, wuxuuna khafiifiyey shuruucdii bangiyada. Marka arrintaas see muhiim ugu tahay suuqa cryptada ayaan iyaduna eegi doonaa. Marka intaana bilaabin saaxiibayaal, haddaad ku cusubta channelka, ugu horreyn ugu soo biir oo subscribe-ka noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, follow hoos noogu reeb, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantiin. Okay, markaad marka eegto ugu horreyn haddaan fiirno suuqa xaaladda saaxiibayaal, sida inay muuqato maanta suuqa waa dhacsan yahay, aad buu u daadsan yahay. Coinanka khasaare bay ku wada jiraan inta badan. Hadda khasaarada ugu badan waxaa ku jira coinanka 200 ilaa 300 oo 3.8% khasaaraha ku jira. Sidoo kale coinanka inta waa coinanka hore waaweyn haddaad fiiriso, Bitcoin oo kale 115,000 ayaa kusoo dhacday, aad ba u daadatay, 2% ay hoos u dhacday. Sidoo kale Ethereum 3.6% ay hoos u dhacday. XRP iyaduna 2.9 ayay joogtaa. Warbixintana horaan ku sheegnay XRP inay support level 2.9 meelaha in la socdo, hadday kasoo dhacdo 2.5 ayay tegi doontaa, la soco taas. 4.5% ayay hoos u dhacday. BNB 1.7 ayay hoos u dhacday, wax badan maa, laakiin waxaa hoos u dhacay waa Solana oo 5.3% hoos u dhacay. Coinanka inta badan waa daateen, aad ba u daateen. Shucuur suuqana waxaa keenaya reportka soo baxay maalinta dhawaad ayaa suuqa daadiyey. PPI ama producer price index ayaa saameyn horta ugu weyn ku lahaa suuqa. Sidoo kale haddaad fiiriso shucuurta ee suuqa, iyaduna 56 baqdin ayaa jirta. Neutral inkastoo meel dhexe joogo, neutral joogo oo ka sareeya xoogaa meeshii baqdin, hadduu 50 ka hoos maro ayuu cabsi weyn jirtaa suuqa, laakiin hadda cabsi ayaa jirta waaye, ma garatay? Weli cabsi ayaa jirta la dareemayo, isaguna waa 56. Marka inta haddaan ku dhaafo xaaladda suuqa, wax badan ku dheeraan maayo, qodobada muhiimka ah ayaan rabaa inaan u gudbo. Maxay tahay sababta, su-aasha ugu horeysa, maxay tahay sababta dadka khubarada ay u aaminsan yihiin in Osaka AI ay ka wanaagsanaanayso ama ka sare marayso XRP iyo Cardano 2025? Waxa weeye su-aasha jawaabteeda waxa weeye, horta xilligan marka la fiirsho Osaka AI waxaa lagu kala iibsanaya 0.05. Qofka marka halkaa kasoo gala entry pointiisa halkaa uu noqoto haddeer marka la fiirsho, waxa weeye marka la fiirsho theory ahaan, marka la fiirsho wuu ka sarreeyaa pricekii uu ku galay dadka hore u haystay, dad baa hore u haystay. Marka Osaka pricekeedu markaad fiiriso xoogaa kor buu u dhaqaaqay. Markii saa loo soo saarayba xoogaa buu dhaqaaqay. Isla markaaba dhaqaaqa yarkaa wuxuu keenay faa'iido aad weyn oo boqolkiiba faa'iido fara badan ah ayay dadkii maalgashtay ee xilliga hore gatay ay heleen. Tusaalaha marka waxaa la barbar dhigayaa XRP iyo Cardano ayaa saasoo kala dhacday. XRP iyo Cardano marka ay soo baxeen presale ku jireen, inkasta hadda ka badan yihiin xagga market capkood, ay coinan waaweyn yihiin, laakiin markii ay soo baxayeen oo kale gain noocaasa, faa'iido noocaasa ayay ka sameeyeen dadkii maalgashtay, oo dhaqaaq noocaasa ay samaysay, oo sida inta yar oo saa marka loo sii daayay dhaqaaq yara ay sameeyey ayaa wax laga sameeyey, lacag fara badan ayaa laga sameeyey. Marka halkaa waa iskaga mid markaa fiirso. Sidoo kale utility marka la fiirsho iyo technology-ga waa kala duwan yihiin. Osaka AI waxaa waa artificial intelligence, waxaa blockchain-ka ayay ku shaqeynaysaa, waa artificial intelligence ku shaqeynaya blockchain-ka weye. Halkaa waa kaga duwan tahay dhanka technology-ga. Sidoo kale waxay kaga duwan tahay dhanka shaqadana, way kaga duwan tahay. Waxaa loo isticmaalaya lagu falanqeeyo suuqa, waxaa loo isticmaalaya waxay soo soo waxaa loo isticmaalaya. Sidoo kale waxay awood u siinaysaa in ay soo saarto, soo bandhigto fariimo lagu samayn karo ganacsi ay ku samayn karaan cryptada, forexiska iyo stock marketka. Fariimaha noocaas inay usoo bandhigto ayay awood u leedahay Osaka AI magarata suuqyada tan. Marka sidoo kale markaad fiirso marka arrintaas waa arrintaas, dhanka shaqadana way kaga duwan tahay, dhanka technologygana way kaga duwan tahay. Sidoo kale dhanka maalgashayaasha markaad fiiriso, maalgashayaasha investorska ku lug leh Osaka AI iyo suuqa dhaqaaqiisa markaad fiiriso presale, marka la fiirsho Osaka AI wuxuu helay maalgashayaal danaynayo oo ah shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaas waa kuwa loo yaqaano ee suuqa loo yaqaano whaleska crypto. Suuqa crypto waxaa loo yaqaano kuwaas whales, waa shakhsiyaad lacag badan haysta, laakiin kambaniye maaha, magarata, iyaga waa ka duwan tahay. Marka waxay report garaysay Osaka AI, waxay report garaysay buyerska, xaddiga buyerska marka la fiirsho inay ku gateen price ka hooseeya $0.05. Hadda priceku intuu yahay price ka hooseeya buyerska inta qayb ka mid ah ku gadatay. Waxayna rajaynayeen in priceku dhaqaaqayo oo presale inta ku jiro iyo sidoo kale markii exchange-nada oo la geeyona sidoo kale oo dhaqaaqayo ayay rajaynayeen. Hadda marka way joogaan dadka ku gatay price ka hooseeya 0.05, almost presale faa'iida ayay haystaan. Marka isticmaalka marka la fiirsho hadda loo isticmaalayo coinanka loo isticmaalo presale phaseska la mariyo presale-ka ah, iyo waxaa jirta qaabab kale oo ah in la mariyo boqolkiiba tokenka marba qayb lagu sii daayo exchange, 10% mar exchange la geeyo, 20% la geeyo. Arrimahaas marka arrintan way ka presale tan way ka duwan tahay. Tan presale phase ayay maraysaa, waxayna ka hor imanaysaa arrimahaas in lagu sii daayo tokenka waqti waqti in loo sii daayo. Waxaana arrintaa lagu talagalay in lagu ilaaliyo dalabka, in lagu ilaaliyo demandiga, in lagu ilaaliyo lagu talagalay. Tokenada qaar hadda sidoo kale Oliver Green Wells oo kale waxaa la sii deynayaa 10% ayaa la sii deyn doonaa marka lasoo saaro kadib, bil kadib 10% ayaa la sii deyn doonaa. 6 bilood kadib ayaa waxaa laga yaabaa in la wada sii daayo dhammaantood. Marka tan way ka duwan tahay iyadu. Token presale phase ayuu ku socdaa, presale phaseka dad baa ka gadanaya, waxaana loogu talagalay demandiga in lagu ilaaliyo. Barbardhigga marka haddii lagu fiirsho dhanka shaqada performancega Cardano iyo XRP coinka marka la barbardhigo, markaad fiirsho Cardano iyo XRP waa coinan degan oo hadda blockchain-ka muddo ka shaqaynayay, waxayna leeyihiin waxyaabo gaar ah ay ku tartamaan ayay leeyihiin. Cardano kale haddaan soo qaado, waxa gaarka ay ku tartamayso waxaa ka mid ah waxay ku base garaysan tahay, focus ka saaraysaa horumarinta cilmi baarisyada blockchain-ka ayay horta focus ka saartaa. Sidoo kale waxay shaqaysaa qaabka, waxay ka shaqaysaa qaab xakunka, qaabka loo maamulo blockchain-ka inuu noqdo mid waara. Waxa qayb ka ah waa Cardano ayaa ka ah, oo waxay tahay sustainability oriented weeye, oo joogteynka ama waaritaanka ayay khaas ku tahay blockchain-ka shaqadiisa ama maamulkiisa. Labadaa shaqa ayay leedahay Cardano. XRP shaqooyin kale waxaa ka mid ah shaqa XRP waxay tartama, waxay ku hogaaminaysaa tartanka waxa weeye cross border paymentka, lacag bixinta ayay ku hogaaminaysaa xaggaas, oo lacag bixinta loo isticmaalaa wadamada isugu diraan, waxyaabahaas oo dhan ayaa loo isticmaalaa, magarata, oo la isla lacagaha. Isla markaana markaad fiirso labaduba, marka la fiirsho bilowgooda hore koritaanka markay dhalinyarada ahaayeen, koritaanka ay sameeyeen xilligaas wuu sarreeyey, koritaan fiican ayay ku soo sameeyeen markay dhalinyarada ahaayeen oo ama ku jireen presale ku jireen. Isla markaana marka waxaa leeyahay halka XRP iyo hadda iyo Cardano ay sii wadaan koritaan, eena laga yaaba inay sameeyaan two and five x inay sameeyaan hadda pricekooda inay ka dhici karto. Laakiin dadka ka faalooda waxay leeyihiin maadaama ay hadda u jiraan suuqooda uu suuq qaangaar noqday, arrimahaas waxay ku noqonayaan arrimaha xanibaya inay sameeyaan gain ama faa'iido jibaarmataha inay sameeyaan arrimahaas qaybka ah. Osaka ay marka usoo laabano, marka la barbar dhigo, iyadu waxay ku jirtaa hadda bilow ayay ku jirtaa nolosheeda, hadda ay bilow ku jirtaa. Waa market capkeedu waa yaryahay, technology cusub oo ayay hadda la qabsanaysaa, kaasoo keeni kara inay sameyso percentage aad u sarreeya koritaan ah, waa haddii la qabsigeeda targetka loogu talagalay uu gaaro garaysaa. Marka halkaas kuwan hore usoo jireen caqabadaha ka mid ah waxa iyaga haysta waxa soo jiritaankaas ayaa keenaya koritaankooda inuu xoogaa daaho oo ay sameeyeen koritaan fiican. Laakiin iyadu market capkana way ka badan yahay, laakiin iyadu market capkeedu waa yaryahay. Technologygeeda haddii lala qabsado waxay samayn kartaa koritaan aad u fiican ay samayn kartaa. Dhanka securityga marka la fiirsho iyo dhanka exchange-nada way u diyaarsan tahay. Security marka la cabiro xagga waxaa horta si lagu ogaado loona dejiyo cabsida dadka maalgashayaasha oo ku saabsan sharciyadda blockchain-kan iyo amaan iyo badqabka blockchain-kan, waxaa la sameeyey audit ayaa la sameeyey, baaritaan ayaa lagu sameeyey. Waxaa samaysay company la CertiK ayaa samaysay. Waxay samaysay internal security checks ay ku samaysay, gudaha ayay ka samaysay. Waxaa lagu sameeyey, waxaa la sameeyey, waxaa la qiimeeyey smart contractiga baseka ay ku dhisan tahay ayaa la fiirshay, softwareka ku dhisan tahay ayaa la eegay, meelahay ka nugushahay ayaa la fiirshay si loo hubiyo awooddeeda blockchain-kan magarasa ayaa waxyaabahaas ayaa laga fiiriyey. Marka taas waa dhanka security-ga, hubin fiican ayaa lagu sameeyey. Dhan kale waxaa lasoo gashay Coin Market Capka iyo CoinGecko ayaa lasoo gashay, kuwaasoo toolal caan oo lagu isticmaalo cryptada in lagu falanqeeyo. Soo marka diiwaangelinta ama soo gelinta arrintan waxay ka caawinaysaa in aad looga arko suuqa, dadka danaynayana ee baartaan. Waxaa kaloo arrintaa kaloo wehelisa dhanka kale markaa fiirso exchange-nada, waxay sheegeen tiimka inay heshiis la gaareen exchange-nada sida centralized exchange-ga, Iyo decentralized exchange inay heshiis la gaareen labadaba. Waxaana ku dhawaaqistooda la samayn doonaa u badan tahay oo caalamka loo shaacin doonaa intaan la soo saarin oo lagu sii din exchange ayaa la sheegi doonaa. Dhanka suuqa iyo khatarta marka la fiirsho, inkastay sheekooyin ama warar wanaagsan la xiriiraan oo center u yihiin koritaanka ay soo bandhigayso, fursadaha koritaanka ay soo bandhigayso xilli hore, laakiin haddana khatar baa jirta. Khatarahaas waa khatar iska dabiici ah. Khataraha waxaa ka mid ah problem marka la fulinayo implementationka, khatar ayaa la kulmi kartaa. Sidoo kale horumarinteeda dibdhaca ku dhici kara, waa khatar jirta. Sidoo kale hoos u dhac ayaa ku imaan kara dadka la qabsiga userska. Arrimahaas dhammaantood waxay ku yeelan karaan saameyn ay ku yeelan karaan blockchainka pricekiisa. Arrimaha marka la barbar dhigo marka Cardano iyo XRP marka loo soo laabto, oo iyagu marka la fiirsho koritaankoodu mustaqbalka uu ka hooseeya, markii sida iyada la sheegayo ka hooseyso, ay ka hooseeyaan, leh koritaan ka hooseeya, sidoo kalena users fara fara badan oo iyagu hadda isticmaalaan, nidaamkooda dhaqaalana uu yahay mid aad u ballaaran oo active oo fircoon. Sidoo kale dhanka shuruucdana shuruuc la garanayo ay leeyihiin hadeer. Marka arrimaha markii loo isticmaalo tan Cardano loo isticmaalo Osaka AI aan u isticmaalo oo si aan korita la fiirsho, marka la fiirsho si loogu taageero koritaankeeda in badan tartiib tartiib, isla markaana ama misna lagu saadaaliyo ee koritaankeeda jihada u socoto. Marka arrimaha la isticmaalo oo lagu falanqeeyo loo isticmaalo Osaka AI. Si kastaba ahaatee, marka sida commonka ah helitaanka mashaariic isu dheelitiraya fursadaha, kuwaasoo isu dheelitiraya fursadaha ma taqaannaa jira, sida Osaka AI oo kale, waxay leeyihiin khatar bay leeyihiin. Mashaariicda noocaas oo fursadaha isu dheelitira helitaankoodu la helaa oo la helaa waxay leeyihiin khatar ayay leeyihiin, khatar aad u sarreysa ayay leeyihiin. Isla markaana waxay leeyihiin faa'iido ama abaalmarin badan ayay leeyihiin mashaariicda noocaas, ma garatay? Sidoo kale assetska sida haddan soo Cardano oo kale oo muddada soo jiray, iyaguna volatilitygoodu waa volatility yar ama xoogaa ka yar kuwaas marka la fiirsho. Marka waa ka volatility yar tahay Osaka AI, way ka xagga volatilityga way ka yar tahay Cardano iyo XRP, dhammaantood way ka yar tahay dhankaas. Marka waa dhanka suuqa xaaladiisa marka la fiirsho. Haddaan u gudubno marka qodob kale oo muhiimka ah oo ah ku saabsan, wuxuu la xiriiraa arrinta Federal Reserve ay soo saartay. Federal Reserve waddanka Mareykanka ayaa waxay soo saartay inay joojisay, qodobka qodob muhiim ah, inay joojisay, meesha ka saartay kormeerkii ku sameynaysa bangiyada, waxayna shuruucdii ayay meesha ka saartay. Arrintani marka cryptada xoogaa waxay gelisay soo noolaansho ayay gelisay marka arrintaas soo baxday. Bankiga dhexe waddanka Mareykanka ayaa wuxuu soo saaray 2023kii in uu sameynayo si uu la socdo cryptada joogtayn uu ku sameynayo bangiyada ka shaqeeya, kormeer joogta lagu sameynayo bangiyada ka shaqeeya arrintaas cryptada iyo waxa la yidhaha fintech ama financial technology-ga inay kormeer joogta ku sameynayo ayuu soo saaray laba kun iyo magaratay 23kii. Marka arrimahaas bangiyada cryptada waxay ku noqdeen arrimo sameeyey cryptada inayna helin chance oo bangiyada ay kaga mid noqoto bangiyada caadiga ah loo isticmaalo. Ay arrintaas iyo dhammaantood waxay noqotay arrimo caqabad ku noqday cryptada, maadaama bangiyadii Federal Reserve saa ugu jeedo bangiga qabta, ma garanaysaa, tallaabo laga qaadayo. Arrimahaas marka caqabad bay ku ahaayeen oo waxay ugu talagashay, waxay tiri maadaama shaqadooda waxaan wax cusub yihiin, bangiyada ayaan ka caawinaynaa inay fahmaan teknolojiyadan soo baxaysa iyo khatartooda iyo sida u manage garanaya khatarta ayaan ka caawinaynaa. Marka hadda arrintaa meesha waa laga saaray, bangiyada madax waa la madax baneeyey. Waxaa la soo saaray si official ah, waxay tiri waa joojin arrintaas. Marka dad badan ayaa soo dhaweeyay arrintaas oo cryptada aad u taageera, waxayna sheegeen operationka waxaa la jiray checkpoint ayaa la oran jiray. Waxaa loogu talagalay in lagu kormeer lagu sameeyo cryptada, bangiyada qabanaya shaqada qabanaya, wax oo dhan. Hadda meesha waa la joojiyey, wuxuuna waxaa la xanibayay inay bangiyada serviceka bangiyada cryptadu gasho ayaa la diidayay meesha, bangiyadana waa laga saaray. Marka dad badan ayaa arrintaa waxay ku cambaaranaya bankiga dhexe inay dhaawacayso teknolojiyadda cusub waxyaabahaas, laakiin hadda meesha hadda arrintaas waxaa muuqata in meesha laga saaray. Marka Senator Cynthia Lummis ayaa almost iyadoo la socota cryptada oo aad u taageerta waxay ku dhawaaqday wararkan iyo war wanaagsan, laakiin wax badan loo baahan yahay in la qabto ayay leedahay. Marka arrintaas waa arrin hadda usoo korortay cryptada oo Federal Reserve, bangiga dhexe waddanka Mareykanka, waa arrintaas tallaabo muhiim ah oo dhankaas loo qaaday iyo cryptada waye. Marka wararkaas insha Allah wax kusoo kordhaa waa in la wadaagi doonaa saaxiibayaal. Aad baa umahadsan daawashadiina, intaasaan ku joojinayaa. Haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, haddaa ka heshay like noo saar, faallo hoos noo ku reeb, noona sii faafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.